Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeenna toddobaad waxaan ku soo qaadanaynaa tanwiicu aacaat fii Ramadaan. Ramadaan in cibaadadii anwaac badan lagala yimaado. Daacada ama cibaadada ku magacow hore baan u soo sheegnay waxa daaca la yidhaahdo iyo goormay daaca noqon karta, oo inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu noo idmo inaan asiga ku caabudno, inuu rasuulkiisa noogu soo sheego. Laakiin ma jirto aniga Ilaahay sidaan doono u caabudayo wax la yidhahda ma jirto. Marka daacaadkii waxay u qeybsamaan laba qeyb, midna waa mid oo waajib ah, midna waa sunno. Ayib, waajibka khiyaarka ma furno, waajibka khiyaarka ma furno. Ilaahay wuxuu nagu waajibay sida yihiin in loola yimaado waay. Qofka hadduuba mukalaf noqdo oo macnaha baaliq oo caaqil ah, inuu waxaa lagu farad yeelay la yimaado waajib bay ku tahay. Waa sida salawaadkii, waa sida soomkii, waa sida xajkii, waa sida zakadii. Waxa weeyaan ninkii Ilaahay ku waajibiyey, shuruuddii loogu waajibiyey laga helo, inuu la yimaado bay tahay. Midna waxa weeyaan waa wax laguu jidayo, waa igu caabudi kartaa lagu yiri, laakiin waajibkuguma aha, manduub baa la yihahda ama sunna. Ayadaasa haddana laba usii kala qaybsata cibaadadii, oo mid nafcigeeda adiga ay kuga eg tahay iyo mid ay dadka kale u gudbayso. Hadda mathalan fiiri, haddii aniga aan laba ragca aan dukado oo duxa ah, labadaas ragca oo aan dukado duxada oo manduubka ah, ajirkeed aniga igu gaar yahay, cid kaloo ka faa'iidaysanaysana ma jirto. Laakiin haddii intaan imaado aan nin arday ah aan xadiid nebiga ama aayad aan u bayaaniyo, waxa weeyaan shay wanaagsan aan sameeyey oo manduub ah, haddayna waajib kuga ahayn cilmiga mar in la gaarsiiyo waajib uu noqonaya. Haddana waxa weeyaan nafcigiisa waa mutacadi oo qof kalaa ka faa'iidaysta. Mathalan zakadii oon waajib, yani xoolaan waajib u ahaynaan la baxay, hal mathalan dirham baad la baxday, nin miskiin aad siisay, adiga sadaqay ku tahay manduub ah, sadaqa ha ahaatee, laakiin nafcigeeda cid kalea ka faa'iidaysatay oo ninkaa miskiinkaa maanta ku qadaynaa kuna quraacanaya. Marka sida asalka ah, hadday cibaadada tahay mutacadiya, nafcigeeda mid dad kale ay ka faa'iidaysanayaan, min xaythu aljumla aydaa ka fadli badan midda adiga gaarka kuuga ah, laakiin mutlaqan maaha. Marka qaarkeed waxaa laga yaaba cibaado qaasir ah inay ka fadli badan tahay, maxaan ku irahdaa, mid mutacadiya. Mathalan iimaankii oo kale, afdal acmaal iimaanu billahi, waa iimaanka qofka asigay gaar ku yahay, wamaca dalika keyrkeeda uu ka camal uu ka wanaagsan yahay. Ayib, marka cibaadadii ama daacadii midna waa waajib, midna waa sunno, mid waa mutacadiya, midna waa qaasiro. Hal mafhuum baan rabnaa inaan aan sheegno oo waxa Ilaahay nagu farad yeelay waxa weeyaan waana waajib. Macnaheedii ma aha haddii aad waajibka aad ka timaado wixii lagulahay unbaad iska bixisay, wax kaloo kumalihid ma aha. Iyadoo waajibkiina uu kaaga dhacayo iyaad ajir weyn aad ku leedahay. Mathalan salaad baa dukatay, macnaheedii waxaa waa qaantii laygu lahay baa iga baxday keligeed ma aha, waajibkiina waa kaaga dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir aan la koobi karna waa kuu qoraya. Xadiidkii qudsiga wuxuu ahaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga wuxuu iigu soo dhowaado oo aan kaga jacayl badanahay ma jirto waxaan ku farad yeelay. Fiiri, Ilaahay inaad ku caabudid wuxuu kugu waajib yeelay oo mathalan salaadii faradka ahayd iyo midii sunnadeeda, Ilaahay wuxuu thawaabkaasina uuna aada u jecel yahay faradkaas. Sunnada haddaad kari kartid waay, laakiin taas waxa weeyaan wax Ilaahay loogu dhowaado intuu noogu farad yeelaa ugu wanaagsan. Ayib, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeyaan, Ilaahay maadaama cibaadana uu nagu farad yeelay, Midna uu sunno ka dhigay. Haddiiba midda faradka maxaa loogu gaabsan waayo oo maxaa sunnada maxaa loo Ilaahay noogu jideey? Addooman baan iska nahay, daciifiin baan nahay, waajibka keli amaa lagu ekaysto. Marka waxaa lagu ley horta haddii adig waajibka ku ekeysatod wax kale ku darin, cid wax ku haysata ma jirto. Waa mid waa ninkii caraabiga nebigu u yimid, waa weydiiyey: salaad maxaa laygu leeyahy maalintii shan salaad? Zaka maxaa laygu leeyahy keyta? Maxaa xaj laygu leeyahy keyta? Markaasuu yihi: wallahi la aziidu calaa hada walaa anqusu minhu. Nebiga markuu laabtay wuxuu ihi: aflaxa arajul in sadaqa. Haddii sida uu sheegayo oo waajibaadka uu sidooda uga soo baxo, waaba guulaystay buu nabiga calayh salatu salaam yihi. Marka waajibka haddaad ku ekeysatid waa leedahay adiga, laakiin maxaa weeyaan, maxaa manduubaadka loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey asbaab badana baa loo jideeyey. Xikmada ay ku jirto waxa weeyaan, marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey oo nagu waajib yeelay ma jirto ilaa wuxuu sameeyey sunan kale oo shaygii nagula waajibay jinsigiisa ah. Mathalan, Ilaahay soon buu nagu waajibay bisha Ramadaan, haddana soon kaloo sunno ah ba Ilaahay noo jideeyey, oo ama usbuuc ha noqdo ama shahriga 3 maalmood ha noqdo ama bilayaalka qaarkood ha noqdo ama soomu yowman wa iftaar yowman ha noqdo, waa sunna laga garab jideeyey. Haddii ay tahay salawaadkii, sunan oo raatiba la yidhah bay leedahay goonigeeda. Hadday ay maxaan ku idhaha zaka tahay, midda waajibka iyo mid oo khayr ah baa jirto sunna ah, wahaakada. Marka waa la isweydiiyey maxaa hadafka ay tahay. Waxaa lagu leeyahay hadafka waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa isku awood ma ah. Haddii la dhihi kari lahaa, haddii la dhihi lahaa faradkaas keliya ha lagu gaabsado, dad badan oo mu'miniin oo taqiyiin ah yaa waxay dhihi lahayn: Ilaah, wax badanaan awoodnaa, intaan yar keli ah maxaad noogu ekaysa? Wax badan baan rabnaa inaan qabano. Oo dhici kari lahayd inay ay gaarto inay cibaado kala samaystaan oo aan jidaysnayn. Markaasaa la joojiyo, waxaa leyi tana faradka waa tana, ninkii wax isku haayana intaan kalena waa qaban karaa. Horta waxa waa daaqadii diyaarta ku ahayd aa la rabaa in aad meelad ku bixi kartid, meeshaasna ay noqoto meel Ilaahay subxaanah wa tacaala kuu jiday inay noqoto. Wa ilaa dad baa iska qarjejeexi lahaayo, aniga dadkan waxay sameeyeenoo yar baan ku ekaanaya, wax badan baan samaysanaya, dad baa dhihi lahaa. Marka waxa weeyaan dadkii baabkii waa loo furay. Waxaa la yidhi intaana waa ugu yaraan oo waajibka, haddaad wax isku haysidna waa tanaa, intaan samayso. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun yaa la yidhi. Midda labaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomanka ajirkooda uusan u simin. Ninkii inta waajibkii la yimaado wixii sunan ahaay oo dhanna ku daro, ama ha ahaato acmaal oo salawaad ama soon, lamid ma aha ninkii waajibka keligiis ku mid noqday. Ilaahayna wuxuu doonaya addoomankiisa inay ku soo tartamaan darajaadka saroo qiyaamada aada u kala sareeyo in la kala helo. Waxaa lagu kala bixi karaa meydaankan in lagu tartamo. Midda saddexaad, sunanta waxaa loogu talagalay inay faraa'idda waajibka inay dhammaystirto haddii naqsi ku yimaado qofka. Waxa weeyaan soom baa lagu amray oo waajib ah, salaad waajib ah, sidii laga raba ma imaan kartaa? Maya. Waxaa laga yaabaa salawaad badan ah sidii la rabay aad dukan, ama shuruudii aad gaftay, ama arkaantii kaa xumaatay, ama salaad qaarkeed aad biilowday, wax badanaa kugu imaan karo. Xadiid qudsi oo saxiixa, qiyaamo markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: unduruu hal licabdii min tatawucin fatukamiluuna biha fariidatahu. Salaadiyaa la weydiinayaa, addoonkii salaaddii ma la yimid? Salaadiisiyaa la baarayaa, naqsi baa laga helay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga fiiriya, sunan salaad oo sunno a ma leeyahay? Haddii uu leeyahay, ugu dhammaystira salaadii faradkeeda waxa kaga nusqaamay. Ayib, markaasuu nebigu wuxuu iri: huma azakaatu kadalika, huma tu'khadu alcamaalu calaa xasabi dalika. Zakadana sidaas oo kale waa waajibkaada hadduu naaqis ku yimaado, shaygii tatawuca lagu dhammaystiraya.
Midda saddexaad waxa weeyaan sunantan ama shayga manduubaadka ah siyaaj lilmafruudaat waay, waxa Ilaahay kugu farad yeelay bay xayndaab u yihiin. Yani kayf ma tasawuri kartaa nin oo as xoolihiisii ou Ilaahay siiyey sadaqa la baxayo, ma kula tahay midii zakada waajibka inuu ku bakhiilayo? Maya. Marka naftaadi khayrkii baad bartay, ninkiiba bixinaya sunnadii min baabi awlaa. Mathalan nin oo qabla duhri ama qabla salaati subxi sunanta la imaanaya, ma kula tahay faradkii inuu ka dayacmayo? Maya. Marka waxa weeyaan ninka sunanta ku dadaalo waxaa aada ugu badbaadaya faraa'idin way u badbaadayaan, liannahu waxa weeyaan ninkii sunanta la imaanaya faraa'idkiina min baabi awlaa. Laakiin haddaa tiraa faradka un baan ku aysanaya, ka raaci yani yarcaa xawla alxima yuushiku an yaqaca fiih. Waxaa dhici kartaa faradkii bas haddii aad haysatid in ayadii khalal uu kusoo dhacaaba dhici karto. Walidaalika waxa weeyaan waxaad u samaysantay markaa siyaaj ama jidaar weynaad u samaysay sidii faradkii ama wixii lagugu farad yeelay aad u ilaashatid. Ayib, waxaa weeyaan gaayadad labo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduu daacaadka sunanta ou badsado Ilaahay wuu jeclaadaa, kamaa habata fi اlxadiiث alqudsiy cinda Albukhaari: wmaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya biاnnawaafili xataa uxibahu faإida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi ilaa aakhiri alxadiiث. Yani xadiidka Ilaahay wuxuu ku leeyahay qudsiga: addoonkayga ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo nawaafil sunanti, inuu iigu soo dhowaanayo ilaa aan uu ka gaaro siduu sunantu u samaysanayo Ilaahay intuu ka jeclaado. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaarixdiisa uu xifdinayaa addoonkaas. Marka waxaa la doonayaa daacaadkii way badan tahay. Hadda Ramadaanan ka hadlaynaaye, waxa nagala doonaya wax la koobi kara ma aha. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu xil iska saaro inuu daaco badan oo kala duwan inuu samaysto, ee hal shay keli ah Ilaahay ha ugu dhowaanin. Sax waa faradyaalkeeba ayaaba qeybsanba. Mithaal ahaan waxaa ku siinayaa Abubakrin, nebiga maalin maalmaha ka mid ah wuxuu saxaabadiisa you asilo ku tuuray: man asbaxa minkum alyowma saa'iman, yaa maanta sooman? Qaala Abubakrin: ana. Maanta yaa miskiin quudi buu nebiga yidhi. Abubakr wuxuu iri: ana. Maanta yaa nin oo xanuunsan yaa booqday? Abubakr wuxuu iri: ana. Markaasuu nebigu wuxuu iri: ma ijtamacat fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Khisaalkan bada wanaagsan ninkii hal maalin ay u kulmaan ma jirto ilaa Ilaahay jannada buu ku geliyaa jala jalaaluhu. Marka fiiri, dad baa waxaa laga yaabaa Abubakrin muxuu u sheegtay daacadiisaas oo u qarsan waaye sidii ay tahay sida wanaagsan daacadaada xalay intaasaan soo dukaday, maanta waa soomana intira ma ah. Laakiin waxaa kaa maqan nebiga calayh salaatu wasalaam baa su'aal weydiiyey. Daacada Ilaahay waxay ku jirtaa nebiga siduu ku weydiiy in looga jawaabo. Laakiin anigoo kale haddaan idhaahdo maanta yaa sadaqa la baxay, inaad iiga jawaabtid waa shardi ma ah. Laakiin nebiga maanta wuxuu iri: yaa maanta miskiin quudiyey? Adigoo quudisay maka aamusi kartid, waa inaad nebiga u jawaabtaa calayh salaatu wasalaam. Ayib, ninkaan waxba kari karin, tanwiic alcibaadaad aan kari karin, waxa weeyaan wuxuu kari karo qabsanaya. Nin acraabi ah nebigu u yimid, wuxuu iri: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya faakhbirnii biamrin atashabathu bihi. Ilaahay rasuulkiisiyow, waxa la jiday oo nagala rabo daacaada way badan tahay, wax aan qabsan karoo yar ii sheeg buu iri. Markaasuu nebigu wuxu uri: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah. Waajibaadka haddaad ka timaadid, dikriga Ilaahay carabkaada ha ku soo laablaabto baa lagu yidhi. Marka maadaama daacaadkii ay badan tahay oo aan la koobi karin, xikmada waxay keenaysaa inaan intaan qaban karno ay noqoto inta uga fiican. Nuqdadaas muhim jiddan weya inaad ogaatid, maadaama Ilaahay wuxuu noo jiday waajibka. Waxaan idhi waxaa weeya biyo kama dhibcaan, waa la iska wada rabaa siduu u yahay, waa waxyaar oo kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo fududay. Hadda salaada markii nagula farad yeelay 50 sanaadood yaa la farad yeelay biraxmat illaahi tabaaraka wa tacaala.
Iyo nebiga calayhi salaatu salaam su-aashiisa uu Ilaahay weydiistay inuu ka fududeeya waxay soo gaartay shan salaadood. Marka wax yaroo la kari kara waa, laakiin intii kale way badan yihiin oo sunanta ahay waa badan tahay. Ama ha noqoto xaj sunnadiisa, ama ha noqoto maalka sunnada laga rabo, hadday noqoto salaad, hadday noqoto, way badan yihiin. Xikmada waxay keenaysaa waxa yar, wax yar inaan qabsano oo wax uga ajir badan. Mathalan hadda aan ka soo qaadno qur'aankii, kalaamullahi tacaala waa kulligiis, waa Ilaahay kalaamkiisa, waa maqaamu alawal waay. Asoo Ilaahay kalaamkiisa ajirkiisa ma wada siman yahay? Suurat alfaatixa afdal suwar waay. Aayat lkursi afdal alaayaat fi lqur'aan alkariim, acdamu aaya uu nebigu ku tilmaamay. Suurat alikhlaas tacdilu thuluth alqur'aan. Fiir, waa asigoo qur'aankii wadaa oo kalaamkii Ilaahay u wada yahay buu haddana kala maqaam sareeya, kala ajir badan yahay ninkii oo akhriyo. Marka cibaadadii sidaasay u kala duwan tahay kulligeed oo dhan. Mithaal ahaan waxaan ku siinayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu u yimid xaaskiisa oo Juwayriya la yidhaahdo. Maalin maalmaha ka mid eh yaa nebiga markuu salaada subxeed dukaday buu baxay, iyadana wuxuu ugu tegey meeshii salaada ay ku dukatay buu ugu tegey. Ayib, markuu nebiga calayh salaatu wasalaam in badan soo maqnay, waktigii duxada buu nebiga yimid. Markaa wakti dambe oo qoraxda kor u baxdo, malaha annaga aan leenahay 4ta saac ama adiga 10ka, dadka siday hadba u yaqaaniin oo kale, waktiyaashaasuu nabiga calayh salaatu salaam u yimid. Markaasuu iri, "Juwayriya, meeshii aan saaki kugu ogay maad fadhisaa?" buu iri. "Haa," bay ku tiri. Marka ayadana intaasoo dhan Ilaahay dikrigiisay ku waday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Aniga markaan kaa tegay afar kelima maa saddex joor ku celi," buu iri. "Haddii la barbar dhigo saaki ilaa yowmina haada, ilaa waqtina haada, waxaad akhrinaysa haddii la barbar dhigo waa isku mid ay noqon karaan," buu iri. Fiiri, qofna salaadii subxeed laga bilaabo ilaa maxaan ku iraahdaa 4ta saaca subaxnimo ama 10ka subaxnimo wuxuu akhrinay yaa waxaa u dhigmay afar kelimo saddex joor lagu celiyey. Markaasuu nebigu u sheegay uri, "Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi." Afartaas kelimo yaan saddex joor ku celi buu iri. Inta dikri maanta akhrinaysay, saddexdaa afartaas kelimo saddexda joor aan ku celiyay iyo ayada haddii leesa barbayo isku mid ay noqonayaan. Marka waxaa weeyaan in aan dooranno, haddiiba aan wixii wada keri karin, waxa yar oo aada u fudud ajirkoodana uu badan yahay inaan raadsanno weeyaan. Ayib, sidaas awgeed baa waxa weeyaan markii adkaar lagu yimaado, adkaarta way badan tahay, wax hadda aan koobi karna ma ah, laakiin afar shay aan kaaga sheegayaa sidaas oo kale inaad aada u qabsatid. Hadda cibaadadii kale nabiga calayh salaatu wasalaam markii Ramadaan la yimaado, kula anwaaci alcibaadaat, jihaad laga soo bilaabo ilaa ictikaaf lagu yimaado, wuxuu dhaafay nebiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Ashaqu alcibaadaat calaa nafsi jihaad waaye. Nebiga ghazawaadkii waaweynaa oo ay qeyb ka tahay fatxu Maka, Ramadaan buu galay calayhi salaatu wasalaam. Yacni cibaadadiisa marka sidaas bay nebiga ay wada ahayd. Laakiin hadda maadaama aan wixii wada sheegi karin baan waxaan kuu sheegayaa inaad ashyaa yar oo kooban aada qabsatid. Ilaahay wuxuu iri, "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Qofka waxaa laga rabaa aroorta salaada subxeed intayna gaarin waktiga ka horeeya saxar la yidhaahdaa. Waktigaas waxaa ku haboon cibaado istikfaar. Ilaahay ilaa samaai dunyaa buu usoo degayaa. Markaasuu wuxuu leeyay, "Hal min mustakfirin fa akfira lah?" War wax i weydiisanaa dembi dhaaf ma jiraa waktigan aan u dembi dhaafe? Marka haddaan doonno Ilaahay inaan istikfaar weydiisano, maxaa ugu haboon alfaada soo aroortay? Nebiga wuxuu yiri, sayid listikfaar wax la yidhaaha jiro oo ah Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, faاgfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Xisnu lmuslim meel kastay ku taallaa, waad xifdin kartaa intaad soo qaadatid. Nebiga sayid ulistikfaar, ninba Ilaahay dembi weydiisanaya wax kaga wanaagsan oo midaas uu dhihi lahay ma jirin. Bal nebigu wuxuu uri ninkii subax yimaada asoo yaqiinsan macnaheedu maalintaas dhinto, jannaduu Ilaahay gelinaya. Hadduu habeenkii aad tiraahdid adoo yaqiinsan macnaheedana, Ilaahay jannaduu ku dina. Xadiid fi saxiixi Albukhaari. Yani marka galabna ha ka tegin, maalinna ha ka tegin, subax habeenna ha ka tegin. Istikfaarba hadday tahay, taa horta xoogga saar. Markay u timaado tawxiid, nebigu wuxuu iri: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wax loogu dhowaado kelimatu tawxiid waaye, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Nebigu wuxuu iri ninkii kelimadaas intaas aan idin sheegay ninkii 100 joor ku celiyo, waxay ula mid tahay buu yiri horta 10 addoon oo muslimiina inaad xuraysay la mid tahay. 100 xasanana waa laguu qoraa, 100 sayi-ana waa lagu dhaafaa. Maalintaasoo dhanna waxay ku noqonaysaa xindaab oo yani jinniga iyo shaydaankana way kaa ilaalinaysaa. Markaasuu nebigi wuxuu yiri: walam yaأti axadu biafdala mima qaalahu ilaa rajulu qaala akthara min dalika. Nin ka fadli badnaanaya ninkaasna ma jiro oo sidaa yiri, ninka intaa yiri nin ka badan keena mooye. Marka fiiri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 jeer haddaad ku celisid, 100 xasano, 100 sayi-ana lagu dhaafay, 10 addoon oo muslin aada xoraysay. Marka waxaad ka samaysataa dikri. Tasbiixdii haddaan u nimaado, axabu alkalaami ila Allahi arbacun buu nebigu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Laa yaduruka biayihina bada'ta. Meeshaad rabta ka bilow, subxaana Allah ka bilow, laa ilaha illa kala bilow. Afartan kelimuu Ilaahay uu jeceyl badan yahay. Afartaas waxa weeyaan ha iska iloobin. Waxaa la mid ah subxaana Allahi wabixamdihi fi xadiidi Abi Hurayra cinda Albukhaari. Ninkii wuxuu iri nebiga, ninkii yidhaahdo, Muslimna waa la jiraa, 100 joor subxaana Allahi wabixamdihi, gufirat khataayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxri. Dembigiisa waa loo dhaafaa hadday rabta xataa dembigiisa badda intay la eg tahayba hala ekaato, waa loo dhaafaa baa layidhi. In layska dhaafo ma ah. Waxaa ka mid ah xadiidkii aad u qiimaha badnaa oo Bukhaari saxiixiisu ku khatimay: subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, kalimataani khafiifataani cala lisaani, xabiibataani ila araxmaani, thaqiilataani fi lmiisaan. Xabiibataani ila araxmaan, laba kelimo waaye oo waxaa weeyaan carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay. Bukhaari saxiixiisa miduu ku khatimay waay. Waxaa la rabaa inaadan iska iloobin. Calaa kuli xaal, waxaa la rabaa inta hadda aan kuu sheegay iyo wixii la mid ah mid kastaba inaad qeyb qabsatid oo tiraa mathalan maanta laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu meeqaan akrin karaa? Mathalan aan idhaahda 100, haye, 100 baan akrinaya. Haddana waxaa la rabaa waktiga aad akrinaysid inuu aad qoratid, waktigaas aan akrinaya. Haye, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim meeqaan ka akrinaya? Intaas. Haye, goormaad akrinaya haddana? Intaasaan waktigaasaan akhrisana. Subxaana Allahi wabixamdihi imisaan maanta ka akri karaa? Intaas. Goormaan jadwal uu heli karaa aan akri karaa? Waktigaas. Maxaan ku iraahdaa? Goormaan istikfaarsanaya? Kada. Intaasaa la doonaya. Waxaa khudlaan ahoo khasaaro ah qofkii iyadoo nebiga wixii ka soo arooray ee nebiga laga soo wari aan la koobi karin, in wixii nebiga laga soo wari calaljambi iska tiraado, meel iska dhigtid oo adiga aad samaysatid adkaar kuu gaar ah. Waxay ku badan tahay dad badan, dadkan duruqda suufiyada oo kaleba ha u badnaatee, Sheekh fulan waxaa lagu leeyahay awraad buu leeyahay, kitaab dhanay la egyihiin, markaad akhrisid hal xabo oo nebiga ka soo aroorta kuma jirto. Hada waxa weyaan, hada huwa alkhasaara xaqiiqatan. War nebiga wixii ka soo aroor horta ma dhamaysa adiga? Jawaabta hadday maya tahay, maxaa kugu kalifay inaad wax kale aad qarda jeexdid?
Aad bay u qaab daran tahay. Nebiga miisada uu leeyahay waxaa weeyaan dikriga mashruucana waa kuu sheegaya, waxa ka ratibmaya oo ajirka ana waa kuugu daraya. Nin dhihi kara ma jirto ninkii waxaan yidhah waxaana ka helaa, ninkii yidhaahdo oo nebigana aan ka keenin, ilaahayna uu ka keenin, kadaab dajaal ah waay. Camalka waxa ka ratimi kara, waxa sheegi kara Ilaahay iyo rasuulkiisa keli ah waay. Walidaalika nin hadduu ku yidhahdo waxaan haddaa samayso waxaasaad helay, waxaan samayso waxa ma jirto waxaa nebiga laga warin. Walidaalika waxaan xasuustaa annagoo bidaayaati talab markaan joognay, waxaa la dhihi jiray laba beyd baan ku aragnay kutubtiin akhrisanayna xawaashideedii: Ilaahay lastu ahlan lilfirdowsi walaa aqwaa calaa naari aljaxiimi fahab lii towbatan wاkfir dunuubii fainaka gaafiru danbi alcadiimi. Ilaahay lastu lilfirdowsi ahlan, saasay ahayd. Marka ninkii shaarixa hoos ku qoro wuxuu iri ninkii labadan beyd yidhaahdo oo maalinta dhintay janna buu gelaya. Subxaana Allah, beydka wuu qurxan yahay, wuu fiican yahay, oo anuu addoonkii u baahan yahay Ilaahay, ousan jannana uga baahan yahay, naarna uu ka cabsanay, ceeb ma aha. Laakiin inaad tidhaahda ninkii labadan beyd ku celceliyey janna wuu ku gelayaa, waxaa waye dajaalnimo waay. Liannahu waxa camalkaa ka ratibmaya ogaan karo oon rasuulka ahayn oo Ilaahay u soo waxyooday aan ahayn ma jirto. Marka waxaa weeyaan war wixii annaga noola jiday baaba ka bixi karine, waxa kale aan iska dayno. Waxaadan iloobin waxa la yidhaha adkaaru lmasaa wasabaax. Ninka doonayo inuu Ilaahay agtiisa maxfuud ka ahaado, waxaan sharta adduunyada dhexdiisa ka badbaado, qabla طuluuci shamsi iyo qabla guruubiha, adkaartaas Imaamu Nawawi kitaab Aladkaar yidhah buu leeyahay. Wuxuu ka kari karo intaad ka xifdisid galabtii qoraxda intayna dhicin iyo subaxii markii ay salaada subxeed la dukada intay qoraxda soo bixin, adkaartaas wax ka samayso. Marka waxaa weeyaan guul weyn baad ku gaaraysaa runtii. Waxaan doonayaa keliya inaan idinku baraarujiyo intaa yar oo kooban, wax la koobi kara adkaarta nebiga ka soo aroortay ma ah. Qur'aankii baa ku amraya. Dadka Soomaaliya waxay yaqaaniin haddiiba hala cibaadaysa la yihahdo maanta dhan qur'aan un baaba la akhrinayo. War qur'aan keligiis ma aha, cibaadada way badan tahay. Waxaa la rabaa inaad tanwiic samaysid. Qur'aankii baa ku amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila udkuruunii adkurkum. Qur'aankii baa ku dhahay Ilaahay ixus. Marka juz min alqur'aan bay noqonaysaa madmuunkeeda haddii adkaarkaas aad la timaadid. Qur'aankiina akhri, adkaartan, istikfaarkan, tasaabiixdan, tahaaliilka ha ka tegin. Ramadaankii waqtiyaal u kala samayso. As'al Allah lana walakum atawfiiq. Kelimaadka soo xigana u diyaar garow in sha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.